Wanaagsan.
Maxamedow, haddii dowladnimadu tahay maalinba qof baa loo yeedhayaa, maalinba damdabis baa la noqonayaa, maalinba mid baa lacag lagu bixinaya. Habeen dambe qolka waxaan ka dhigayaa kilomitirkaan u jaraya, xagga kalean kasoo jeesanaya si anigana laysoo maslaxo, lacag laysiiyo.
Waa run. Hey, exactly. Waad saxanta.
Haddii kale waan duminayaa qaranka.
Waad saxanta. Wax ninkii shalayto u arkayay wax fudud in qaranka laga hor yimaado, in qaradka la mucaarado, in hay-adaha caalamiga ee beesha caalamka waraaqa loo diro, in lala hadlo media laga hadlo, in Twitterka laga hadlo, in la yidhaahdo waan isdilaynaa, wax fudud u arkayey. Maanta haddaad hadashid oo markuu xilka hayo kelmad yar haddaad tidhaahdid inaad adigu maanta aad riday suug ama teedhisaban buu arkayaa. Isaguna shalayto isagoo BM ka hubka kiisa culus ridaya, hadalba hadalku ka adag yahay, ee dowladuhu calaamad su-aal saarayaan dalkan aqoonsigiisii, dalkan miyaanu dal go'ay ahayn, sii daynayey. Maanta hadday inan yari hadasho ama qof yaro jira hadlo, wuu naxayaa, culays bay la tahay, wuu la yaabayaa, warsaa ka daabuu odhanayaa. Waxa weye maanta way la culus tashalna, way la fududayd, way dhacdaa, labaduba dadkeenu weeye. Hal arrin baa lagu kala duwan yahay. Mucaaradnimadu waa wax loo baahan yahay, laakiin qarandumisnimada looma baahna. Mar walba waxa wanaagsan qofku inuu hadalku odhanayo u kala eego: war hadalkan ma hadalkii muwaadinkaa mise waa hadalkii cadowga? Labadaasaa iskaga khaldan. Caabu wuu ku fahmaya hadalkaaga. Dadkeennuna ilaa labada ay kala bartaan oo maalintu in yar dareemano dabadda u boodo oo cadow soo raaco oo wixii la fududaadaan, maalinba ninbaa dabadda u boodaya. Waad saxanta, waana lagula yaabay iminkaa dad ka hadashid. Aniga halkan waan ka hadlay, waan ka kaftamay, waa layla yaabay. Markaa dadkeenniba fahmile ee haddaad adigu fahansiinaysid, caabow, fahansii. Maanta Somaliland guul aanay weligeed gaadhin bay gaadhay. Dowlad aan cidiba mucaarad ku ahayn ayaa ka taagan.
Hadda waynu isfahanaan u malaynay, ha.
Si fiican baan kuu fahansana.
Okay, Aadan baan siinaya. Aadan intaana siinaya. Iimaan Ducaale ma joogtaa? Iimaan Ducaale ma joogtaa?
Waartee idinku ba isku celcelinay, noo dhiiba bahalka, annagana hadal ba nahaye.
Waayo, waa ku siinayaa. Iimaana ma joogtaa? Horta taraaganaad wadaa habeenkii iimaan koo leefka qarxanaya, xitaa qolkoo qarxanaya taraaganaad wadaa Iimaan Ducaale.
Adiga waan dhegeysanaya, ku socdo, yar mashquul baan ahay.
Isugu Aadanow, Deeqo, Iimaan Ducaalaan caawa meeg u qaadanaya. Iimaan Ducaalay, meeg maxaa la taraaganaad wada iyo lacagtanaad ururinaysa habeen keliya horta leef kolkan ma qarxiyo miya? Ya waniyo Aadanow, cibaado ma yar siinaysaa inaade in badan bay saarnay, waan ilaawey. Haddii kale u soo gaabi.
Waxaabuu ku yidhi isagu mashquul weeyaan iminkee, dadka kale siibuu ku yidhi.
Okay, waayo, cibaaday ku soco, cibaaday ku soco, laakiin fadlan aniga nimankii ayla soo doonanin caawa, anigu kuwa ka hadli maayo. Markaa ku soco ya.
Nimankee? Adaaba na xasuusinayo nimankee.
Ku soco.
Warniyahow, warniyahow, horta waxaynu nahay dal. Haddaynu dal nahayna, anigu ma garanayo sidan aynu u dhaqmayno. Dowladuhu hadday yihiin shacab iyo xukuumad, dee waa la kala soocan yahay. Ma garanayo arrinta odhanaysa maanta Teero oo shalayto aynu ogeyn wuxuu dhigay oo aynu maantana ognahay inuu xil hayo oo xukuumaddan maanta kaba tirsan, saan anigu qabo, maanta in Puntland intuu tago uu yidhaahdo buug baan dowlado kale aan kaga warramayo oon ka soo ururiyey warkooda ayaan maanta ku qabanaya.
Ma u gaadhay? Ma u gaadhay?
Warniyow Marka yaa
U gaadhay.
Warniyow, markaa waxay ku tusaysaa dee inuu nin waliba dee wuu waxa weeyaan dee wuxuu dee doono samayn karo. Anigu sharci jabin baan u arkaa. Waxa weeyaan adeerkay baa meesha joogaan u arkaa. Dadka ana ugu sandheer baan u arkaa. Waxa weeyaan dee wax loo dul qaadan karayo dee ma aha. Halkan kalena dee waxa weeyaan codkii dee waan cadhoodaybe. Wixii kale ee aan doonayay inaan ka hadlana dee waaba adigaasoo waadi afwaajiday oo niyow garan maayo meeshaad hangool baad igu haysaa.
Anigu kelmadaasaan doonayay iyo kelmad kale inaan ka idhaahdo, laakiin tii hore tii kale waabad iga afwaajido, waabaan iskaga tegey. Wayse idin dambarsan doontaa shacabka reer Somaliland haddaad tihiin, way idin dambarsan doontaa. Waxaana qarsanaysaan ee huursanaysaan ee la hulaab xun tihiin, anigu dee ma garanayo. Waxaad ku naxsan tihiin nin Somaliland halkaa ise soo taagay oo yidhi shalay tana Somaliland ka dhan baan ahay, maantana yidhi dee dalkaygii waan ku soo noqday. Laakiin ka hadli maysaan dhibaatooyinka maanta taagan, ka hadli maysaan iyo halbowlaha la isjaraya kama hadlaysaan. Marka anigu waxaan idiin arkaa dad waxa weeyaan waa la mushxaradayaa ee sacabka tuma uuna. Waan idin salaamay, ku socda.
Waa mahadsanta, laakiin inun baan kaa saxayaa. Odagan maanta yimi kabaanaa soo horjeedi, laakiin anigu waxaan ka hadlay guud ahaan iyo mustaqbalka saynu u socon lahayn iyo masaasaynu ku jirnaa baan ka hadlay. In badan badan oo brito sii socotaad arki doontaa, saa dambe soo socotaad arki doontaa. Arrinta kale anigu aan ka afwaajinayo waa taad saaka ka hadlaysa maraan ku dhegaysanayo. Shacabka Somaliland diyaaru maaha inay ka hadlaan, inay ogaadaanna diyaaru maaha, inay dhibaata jirtana diyaaru maaha. Marka waxaan ugu xeyrnaa yaa yarba adiguna dhiigga isugu kiciso. Intaa waad ila fahantay, soo maaha? Marka haddana imika diyaar ma noqoto. Ku soco qofkii kale, sakiyo ku soco ama ilwaadayma waxbaa naga kaa raacay. Dabeetana waxa
Adeer, dadkaa kala sii.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Welcome, Sam.
Waa anigay soo gaadhay baan u malaynayaa. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, qof walba fikirkiisu halkan ka soo gudbinayaa, nin walba qumanihiisa qoorta u sudhan, balse waxaa wanaagsan isagoo positive ah oo negative ahayn inaynu ku dadaalno, maadaama aynu dhammaanteenba nahay landris. Haddii kale dee dhibaataa iman karta. Meeshana waa media. Taas waa taa aan ka gudbo. Aan u soo gudbo wixii aan rabay inaan ka hadlo. Waxaan rabay inaan laba erey oo keliya.
Sakariya, ma tagsilaa tahay inaadeen?
Shaqadii baan ka soo rooxo, gurigii baan kusii socdaa, waan gelayaa. Markaa waxaan sidhi iminka waad hadli kartaa. Intii hore oo dhan maanta aan dee shaqada ku jiray oo dhan waa idin dhegaysanayay, maan hadli karayn. Markaan waddadii fuulay dee ilaa ma garanaysaa inta guriga markaan tago dee sidaasaan mayga waan boobayaa. Ha ayaa aamusiin kari maysaan ilaa waan ma garana jaanis baan helay. Taas waa taa. Haddaba laba erey aan idhaahdo. Labadaa erey waxa weeyaan, odaygan Boorama yimid. Dee horta odaygan Boorama yimid wuxuu ahaa halgamaa, dee halgamayay oo Somaliland la halgami ka soo horjeeday. Wuxuu kaga soo horjeedayba mucaariduun ahaa oo buur galay oo dee waa kuwii askartiisii masasku ku cuneen. Waa yahay ka taas waa taa. Dee madaxweyneheenna laftiisu markuu ninkan ciidankiisa masasku ay buuraha ku cunayeen uu buuraha galay, madaxweyneheennan madaxtooyada inoo fadhiyaana dee isna waa kii buurta Gacan Libaax saarnaa. De markaa ma garanayo sababta kan Boorama loogaba hadlayaba, waayo ka madaxweynaha inoo ahayba waa kiisba buurta fuulay. Horta taa halkaa ii dhig, pointigaana halkaa kaga tago.
Sekiyow, anigu marka maanta siyaasadda marka dhinac laga eego waan soo dhaweeyey ninkaas.
Dee dabcan hadalkayga waad fahmaysaa, waa dhamaystiran waxaan u sharaxaya u macnaynaya oon sidan ugu kala dhigdhigayaa.
ninkaa ma haysto, laakiin
Dad baa inaadeen jira in far waaweyn wax loogu qoro mooyaane wax kale Ya.
ku fahmayn. Dadka kale halkan jooga badidooduna saas si leeg bay u soo dhaweeyey, laakiin anigu arrintan ka hadlaya, pointigan u socdaa waxa weeye qaran 35 sano aynu dhisanay oo madax bannaan oo sharcigiisa leh, kabihiisa iyo sharabaadadiisa xidhan baynu nahay. So waxaad garateen maaha? Dad fara badan oo hayb kasta leh, gobol kasta ka soo jeeda ayaa waddada shaqo ka dhigtay, sii socda, soo socda. Shalay qaar baa xaggaa sii socday, way soo noqonayaan, berina qaar baa sii dabamaraya. Ma dhidiiqintan baynu ku jirnaa mise waxaynu noqonaynaa dad sharciyo leh, nidaam leh, dowladnimadooda iyo qarannimadooda aan cidi ku kaftami karin?
Haa, waa sax. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Taasi waa taa. Haddaba taa waxaan iyada ku yara darsan lahaa point kala oo ayaa pointkaa isna ii yara raaci lahaa. Oo haddeer inantii mayga ugu dambeysay ay ha ay ka magaranaysaayey oo ay lahayd teera oo madax maxaa dowladdii xubin ka mida ah dee wakaa ilaa Garoowe ha lagjara ka soo jeedinaya. Waa su'aal yadna dee isweydiin lahoo dee horta Somalilanderis fara badan oo boqolkiiba dee aan odhan karo 80 ya aan 20 kaba jare, 100% ba odhan maaye. Somalilanderis fara badan oo arrinkaa sida inantaasiba u arkayaan bay u arkayaan. Siday su-aashaa wax isu weydiinaysa isu weydiinayaan dhammaantood. Waa su-aal kelideed maaha ee dee wax allaalo wixii landarisa ee meeshan Somaliland ilaashadaa ee maxaanku idhaahdaa ay dalkoogii Ilaahay ka dhigay. Nin walba ileen dalkiisu ilaashadaayoo taa xuduudaha la kala wada samaystay, dee ninka intaa yar ilaashadaa dee waa su-aalo uu isweydiinayo, uu yaabayo, odhanayo xaggay wax kaa dhaafeen, waa maxay webigan ku hoos maraya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Taana niyow waxaan odhan lahaa dowladdan aynu dee way og tahay arrinka noocan aynu wax iska weydiinano ee inantana su-aasha keen. Dowladdeennu mama way og tahay, iyadii baa samaynaysa. Dee waa siday doontaba yeesho sida markaa taas oo si kale haddaan idhaahdana dee waxay ku faantaa in shacabka reer Somaliland ay codkii ugu badnaa siiyeen oo aynu doorannay oo tu kale oo meesha joogtay oo aynu soo celin karaanay aynu iyaga ka raacnay oo aynu majority codkoodii iyaga siinay oo majority-ga codka shacabka Somaliland baanu ku fadhinaa halkan bay ina leeyihiin. Waana siday tahay oo bun laga dhimi maayo, waana siday tahay. Ilan beesugma sheekaynane, run baynu ku sheekaysananahay. Markaa mar haddii innagiiba aynu waxan keensannay, Ilaahay qoomna ma qayiro ilaa ay iyagu gacmahooga isu qayiraan. In Allaha laa yuqayiru biqoomin xataa yuqayiru maa fi bianfusihim. Iyaga unbaa dadku isdulleeya, cidna Ilaahay ma dulleeyo. Maamul fiican yagaa doorta, kaasuu Ilaahayna uu ku gargaaraa. Si kastaba ha ahaato, deniyow waxa la yidhi waa agoontii kii aabbaheed dilay haddana ku ashkatootoy, gabay noocaasaa jiray. Yaynu ka ashkatoonnaa, yaynuse u ashkatoonnaa? Yadna waa su-aal meesha taalla. Ya waa hadday dawa bukooto maxaa lagu dabiibaa? Hees baa ahaan jirtay oo layaab ahaan jirtay.
Anigu caawa laga bilaabo Somaliland waxaan u bixinayaa dabdamis.
Waa markaan inaadeen inantaan waxaan odhan lahaa saasaa loo wada yaaban yahay. Dee insha Allah waynu iska adkaysananaa. Waana dee muddo ayay iyada lafteedu dowladdani leedahay. Muddadaasi dee markay u dhammaato bal tu kastaba inaynu intaynu isdhaafino uun tu daran aan keenna ila iyada lafteedu faa'iide maahee, bal Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Ha inaadeer Caabiyow.
Ha, haddaad i maqlayso.
Si fiican.
Arrintani dowladdan oo keliya marka xukuumaddan joogto keliya kuma xidhno. Xukuumaddan waxaad moodaa inay si u yar dabacsan tahay oo aad mooddo karbaashyar saaran yahay, laakiin arrintani maaha mid xukuumaddan ku eg. Arrintani waa dhibaato shacabkeenna iyo dowladnimadeenna dhinac socota weeye oo loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana wax lagaga qaban karaa sharci.
Ha, webigaa
Sharciyad baa wax lagaga qaban karaa. Kuwii hore la socotay kuwii hore la socotay.
webigaa Caabiyow ina hoos maraya aqoonsigii layna aqoonsay Dalal kalena inaadeer waynu filannaa. Wanaag fara badan fara badan oon qiyaas lahayn oo farxado fara badan baynu rajaynaynaa. Xataa waxa igu maqaala oo iminka aan maqlayaa, run iyo been waxay noqon doontaba, xataa 18 May inaan la xusi doonin oo inta keliya aynu Somaliland caruur iyo dumar iyo ciroolababa aynu wada farxi jirnay Calanka nin tuurta ku qaata iyo nin maryo ka dhigtaba aynu 18 Maygii keliya aynu lahaynna, waxaan maqlayaa inay been tahay iyo inay run tahay kala garan maayee, in laakiin dee dowladdii laguba tuhmo 18 May lama samaynayo oo hoos baa loo dhigayaa xuskeedii, oo sidii aynu wax u xusi jirnay dhowr iyo soddonkaa sano loo xusi maayo. Iyo arrin kaloo arrinka aan is idhi dee marka ila wax laguu sheego caqligaagaad la kaashanaysaa, dabadeed wixii haddaad macquul u aragto waad liqaysaa, haddaad macquul u arki weydo ma qaadanaysid. Taana waxaan macquul ugu arkay weligeed iyo cimrigeed 18 May uu ka qayb qaatay Ciro lama hayo.
War baliikaadi Sakariyo.
Lama hayo yadna.
Sakariyo iikaadi.
Markaa maadaama
Ilmaada shaashada garaaca dadka markaan saa soo qabta ma soo qaban karo, dadku wuu tuuraya. Shaashadaa la garaaco. Western yaa dhamaysay haladayga ku soco, dabeetana Western c.
Waan idin salaama. War muudka gal. Malay maqlayaa?
Ha ha.
Haa, waa lagu maqlayaa dhankayga kolley codkaagu ii soo gaadhayaa, dadka kale mooyi.
Beri baa waxaa ii timi gabadh beri aan isniqino soo waalatay dabaday. Dabeedna markay ii timi waxaan arkay inay isdhaafsan taho, habeenay la joogto. Waxaan isiri gabadhun arbay amayba ku galaafataaba. Markii dambe igu timi waxaan doonayaa carruurtaydii oo layga qaatay, nooli baan u baahno, nooligii baan siiyey. Maalintii dambe anoo laafiyoonaya suuqa bartamaha Burco oo gacanta bidixda ka tuurayunbaa arkay tii oo biri la gaadaysa. Nahaiskaaja nahaiskaalaaya naxdin. Dabadeedna dadka naa maxaa dhacay, naa maxaad noo hadal haysa, naa ma nabadgelinaysaa, naa ammaan ma na siinaysaa? Naxdin haa haa unbaan ku waashay. Hadda waxa weeye dowladdan dad badan oo waalan bay soo gashatay xerada. Goorta budh lala dhacayaa waa dhowdahay, sugaay laysma gaadhin weli. Dad badan oo markay doonaan waalan kara ayay gudaha soo gashtay, iminkana leedahay noo soo gala. Annaguna haddaanu reer Somaliland yahay maalinba iimaankii waa na sii nuqsaamaya. Wax iimaanku waa la kobciyaa. Dood maalin walba si anigaaba ka baqay Faysal ba hadeer la hadaliyo, anigaaba ka baqaya inaan iska dhiibo halkaa oo tago xildhibaan u doonto. Waayo dee maalin walba inkastoo dadka sharciga qabto anagoo kale iyo reeraha iyaga iyo aad moodda inay loomooyaan yihiin oo dhab la siinayo, haddana dee iimaanku wuu daciifaya. Marka caabiyow ninay ku hadhay talala jirtaa, nin tuban bay talala jirtaa, waa xidhiyaa laystaa. Anigu waxaan sugayaa Faysal Cali Waraabe ku socda.
Ma anigu ninkaa waxaan u arkaa dagaalkii lagula jiray un baan u arkaayo, waxaan ku uri iyo dadkeenoo tashuush la dhex gelinayo. Laakiin anigu maanta waxaan xasuustay qofka reer miyiga baa yaqaanee. Wuxuu yidhi nin baa arkay wax la weydiiyo, markaasaa la weydiiyo la yidhi war waxaraha iyo waxaraha wax laga weydiiye moogti. Markaasuu yidhi ma waxaraan aqaanaa ma dudumaan aqaanaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ma waxaraan aqaanaa buu yidhi, ma dudubaan aqaanaa buu yidhi. Markaan waxaraan aqaanaa buu yidhi, hadday duduma arkaan 24-ka saac oo ku ciyaaraan buu yidhi, maray korka uga fuulaan iyo maray isku duugduugaanba. Marka dadka kale anigu ma haystaba eedayn maayo, laakiin waxaan waxbaan dib u xisaabiyey moogta. Marka arrintan siiroga ee saa laysaga daba wareegayo ee 300 oo qof ama 200 oo qof waxaan dhammaynay wareejinayaan, haddaanay reer Somaliland ka tashan wallaahi khatarteedii ku sugan yihin. Ku socda ilmaada reer war westanow, bal soo dhawow. Wax yar baa soo
Caabi maxaa ii soo qaban weyda maanta? Miyaad mudaharaadaysaa?
Ajay soo dhawow. Bal dadka si westernka hadduu soo bixi waayo kaa idaal la jooga 18-ka May iyo qofkaa kale idin dhexeeye anig iyo isaga iyo CCC o wax yar baan soo noqonaya.
Haan, waxaraha anna waxarahan ku darsade.
Ha, laakiin Muraayadihii maanta meed ka timi?
Caabiyow.
Anigu in yarun baan rabay ku kordhista waaya.
Laba ereen ku darsade. Sidii sheekadii maalintii dhaweydii yarkii macallinkii waar 15 ka jir ka dhaadhicinayay oo ku kari lahaa ee uu markii dambe ugu macneeyey shantiina riyaa hadday 10 caawa ooda jebiyaan imisaa ku soo hadhay, ee uu yidhi macallin riyaa iyagaan kaa aqaanaa, hadday xabadi ooda jebiso shan baad sheegaysaa, wallaahi 10 kuwa way wada baxayaan. Yaa waxaan ka baqayaa deen ummaddeennan anigu aqaanaa dadka reer Somaliland waa dad Ilaahay wanaagga u dhaliyey, waa dad maxaanku idhaahda samirka Ilaahay u dhaliyey, waa dad gobonnimada Ilaahay u dhaliyey. Wax ma aha waa Ilaahay baa waxaan bixiya. Cizada falilaahi alciza, cizada Ilaahay baa bixiya. Dadkan waa dad xagga Ilaahay ka cisaysan. Inta aynu ku nool nahayna waaba intaa. Markaa laakiin qofku marka uu buuxsamo wuu qarxaa hadhow, waayo xumaan fara badan ayaa jirta oo la buunbuuninayo oo loo tuhmayo xagga dowladda oo ay dadku isweydiinayaan. Dowladdii waa adiga arkayoo dee muud bay kaga jirtaa wax walba, wax kasta muud bay kaga jirtaa. Wixii ay iyadu laakiin rabto dee wayda ka arkaya, cid ma weydiinayso, cid kalama tashanayso, cid kale dee adigu waxbana kama odhan karno. Marka taas intan aynu qaylqaylinano ee aynu afka ka hadlannaa dee waxa weeyaan xadiiskii uu rasuulku lahaa man ra'aa munkaran falyaqayir biyadi waman lam yastadic daalika maxaanku idhaahdaaye fabilisaanihi waman lam yastadic daalika fabiqalbihi wadaalika adcafu liimaan. Marka hore gacan wax kaga qabo, haddaad awoodi kari weydo afka ka hadal, hayaay waar ka daayaay dhaha. Iminka waar ka daayaay hayaay baynu marannaa. Dalka dadka dalka gudihiisa joogaana iyagu dee qalbiga mooyaane xataa afka waxa la yidhi qofka hadla dhab baa la siinaya, waa la xidhayaa. De arrinka noocana muddo intee leeg baad ayuu ku wadi kara? Ma fiicna, ma wanaagsana. Shan dhowrkii shantii sanaba madaxweyneynu doonannaa, dimuqraadiyad baynu doonannay, ololaynu samaynaa, dadku waa xorriyad baa la yidhi. Wixii dee xuduudda ka gudbaya, ilan qowlka laftiisu xuduud buu leeyahay, wixii xuduudda ka gudbaya, xuduudan loo baahnayna dadka isu diraya ee kicinaya, kaasi kicin bulshaa la yidhaahdo waa gaar. Laakiin wixii waar waxaynu hagaajinno, war sidan aynu wax u wadnaana waa khalade, sidan kale aynu nidhaanno. Hadday noqotoba sideed noo tidhaahdaa waxbaa khaldan iyo waxaynu hagaajinnaba sideed u oo yaa dabadeedna taasina iyadna waxay noqonaysaa un mid gaaska un ku sii darta iyo kabriidka. Wanaag baynu dalkeenna la jecelnahay, horumar baynu la jecelnahay. Farxad fara badan baan rabnaa annaga iyo ubadka iyaguba inay ku noolaadaan. Dhiig fara badan baynu u soo daadinay ciidamadeennii qaranka kuwii ugu muhiimsanaabaa ilaa saacaddaa imika Laascaanood ugu xidhan.
Dee SJ meesha maamulo baqaa naga soo gebagabay ninkan ilaa maanta waa maxaan ka baqayaa, waxaan ka baqayaa walaal, baqaha naga soo gebagabay.
Waa kaga boodi.
Ha dhamaystee, u kaadi Gurijirow, adiguna xilligaagiiba la gaadhay.
Marka waa dadkan dadka intay mayga ka soo daba qabsamaan yawyawtama. Marka walaal waxaa diyaar uma yihi anigu intayduun baan halkaa ka idhaadna intaada un ka dheh. Ila intaydu ma wanaagsan oo way xuntay qaada kuma lihiye. Ma qayd weyn baad sidataa ood ku xambaarato? Iska tuur qaydka, ha qaadan intaan leehay. Sida aad u sheegtay way xuntay, halkaa kaga dhaqaaq. Taadana ku ayuu maygana idinkaa iskale. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. And I think أنا kugu xigay adiga. I don't know caabi soo noqday. Laakiin anigu mid baan reer Somaliland rabay inaan weydiiyo oo ah maxay haytay waxa la yidhaahdo muwaadinimada. Imika odaygan suldaankan aynu maanta ka hadlaynay, dadku ka hadlayeen, maxay haytay, waxaan ognahay inuu 12 sannadood dalkiisa ka maqnaa. Marka anu waxaan arkay dad badan oo leh hebelba wuu tago, wuu soo noqday, oo maxay haytay dee dhinacna waxaa laga dhigaya sidii wax qabiil la taagad garaynayo, dhinacna waxaa laga dhigaya sidii qof dee maxay haytay la I don't know how to say it, like basically waxaa laga dhigayaa un dee qof layska eryanayo. Marka anigu su-aal baan isweydiiye, waxa weeye qof 12 sannadood wadankiisa duulaan ku ahaa oo maanta laga laaluushay, muwaadin muu noqonayaa markaas mase halkiisii uu taagnaanayaa? Because waxaa jira dad reer Somaliland ah oo dee caalamka uga shaqo tegay oo macal failed stateka u shaqo tegay oo kamid yihiin inamadii halkaa lagu leyn jiro, Cabdinaasir ka mid ahaaye aviationka u shaqeyn jiray, oo aan wax dhiba iyo wax problemaba wadankooda aan ku haynin, laakiin dee dhulkoodaasun galay oo wax iska soo qabsanayay. Waxaynu arkaynay iminka kasoo qaad Professor Samatar oo kale, dee intuu halkaa tegay anigu weligay maan arag. Waxaan dhegeysan jiray had iyo jaraale lecturesku bixiyo, comparison buu samayn jiray, wuxuu isbarbar dhigi jiray dowladii hore iyo sida iminka wax u socdaan iyo waxyaabahaas. Laakiin weligay maan ka arag isagoo xaraf duulaan ku ah ama xaraf Somaliland maxay haytay dhib u keenaya ku doodaya ama ku dee ku maxay haytay dibadda dhigaya. Laakiin suldaankan maanta yimi si cad baynu arkayn isagoo maalin kasta ku dhawaaqaya, isagoo maxay haytay jabhadiyo waxaa ka hadlaya, dee proper like nin dagaal dagaal ah. So ninka caynkaasa marka maanta laaluush la siiyo, sidaa loo odhan karaa maxay haytay dee waa wax fiican oo Somaliland usoo kordhay? Taas su-aalan anigu shakhsi ahaan isweydiinaya weeye, ma garatay? Dowladnimada la sheegana kuma dhisna, even hadday maanta wax alaaliyo 54 countries ba caalamka ka jira sama, hadday maxay haytay ina wada aqoonsadaan, dee wadadaasun baynu weligeen saarnaanaynaa. Waxaan arkaynaa qaar yaacaya, beri la keenayo, la laaluushayo, bartiin baynu ka soconaa. Markaas maanay ahayn inaa sharci lasoo dejiyo oo dee qofna maxay haytay muwaadinimadiisa lagama saaro, laakiin qofkii lagu isolate gareeyo oo lagu yidhaahdo yes, waa lagu fidinaya. Maxay haytay wadanada dee caalamku maxay haytay waxay sameeyaan qofka caynkaasoo kale dee ama xabsi bay geliyaan ama dee hadday doonaan laaluushkooda ha siiyaan indirectly, laakiin way aamusiyaan oo dadka ka qariyaan. Innaga maxaa qofkii shalayto nagala dagaalamayay, wadanka duulaanka ku ahaa, maantana Britain hormuud looga dhigay? Ama siyaasi ha noqdo ama muxuu haytay suldaan ha noqdo, waxaa la moodaa waa meesha qudha laga taajiro. Hal midoo kalena waan isweydiiyey caabiyo, meeshan maanay dumarba muxuu haytay mucaarad ku noqon oo aanay xagga kale kala roogin? Iyaga dumar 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 lasoo laaluushamaani jirin horta, caabiyo.
Ha, berri baan soo dhaweynaynaa toddobaadka soo socda. Gabadhii ugu horreysay waxaan soo dhaweynaa toddobaadka soo socda.
10 sannadood. Ya.
Iminka gabadh baa jirtoo bilaabantay, toddobaadka soo socda baa la soo dhaweynayaa. Ha, marka
Raggii lacagtii maxay haytay dadka wax loogu qaban lahaaba sabasha lagu dhameeyey, moogtahay?
Kuma badno dee dumarka mucaaridnimadu, ma ogtay sidaa?
Dee may, waxaan leeyahay maxaa u diiday inay dibadda ka tagaan oo iyaguna xaggaa duulaan kaga soo qaadaan? Yaa Ilhaan Cumar bay ka liitaan mase meeshan waxaa looga sameeyey un inay raggun ka taajiraan? Anu waxaan leeyahay wadanimadu hadduu qofka shakhsiga haddii wadankiisa laga laalusho, you're not patriotic, ma tihid muwaadin. Waayo muwaadinimadu waa wax naturally, waa wax shakhsiyan qofka naftiisa ka soo go'o, maaragtay? Sida diintaada u rumaysan tahay baa muwaadinimaduna waa wax.
Ha, laakiin Ejay halka wax ka khalday baan kuu sheegaya. Arrintan iminka Somaliland soo kama jirto wax layaa muddo kororsi doorashooyinkeenna? Ma ka jirtaa, ejay, oo aan doorashooyinka xilligooda lagu qaban?
Maxaa jira caabiyo? Maxaa tiri?
Somaliland golayaasha soo caado kamaynaa dhigin wax la yidhaha muddo kororsi kama jirto?
Haa, way ka jirtaa.
Oo xilligii doorashada loogu talagalay aan la qaban, soo arrintaasi kama jirto? Maynaa caadaysanba madaxweynaha 2 sana loogu daraya baarlamaan.
May, eeg, dhegeyso caabi.
Horta si meeda waan kuu soo wadaa, tusaalaan ku tusayaa.
Eeg.
Arrintaasi dhagaha dadka iyo shacabkaba caadi bay u noqotay, waxaan sharci ahayn oo la caadigareeyey bay noqotay, la caadiyeeyey. Saasoo ilama soo sax halkaa ilamaad fahmin qodobka, ejay. Waxa la mid Ha, waxa la midoo ina dhinac socotaa oo xukuumaddan aan ku koobnayn oo kuwii ka horreeya dhinac socotay, kuwa dambena haddaan Sharciyad iyo dowladnimo lala iman dhinac soconaysa.
Si fiican baan kula fahmay.
Dad reer Somaliland oo gobol kasta ka soo jeedo, hayb kasta leh, oo waddadaa saaran, soona saaran, siina saaran, lagana laaluushayo, qaarkood gacanta ku qaadanayaan nabar oo waxaan kuur sharciyadda intay ku qaataan haddii doonan dagaalamaya oo gelgelaya, qaarkood intay halkaa tagaan kasoo afuufaya wax, qaarkood sirta waddanka intay qaataan haddii doonaan la tegayo meel heblaayo, markuu baryo maqnaado arkaysa kiyo halkan taagan, haddana markuu muraadkiisii soo dhammaystay maxaa laga dhigay? Waa muwaadin baa layidhi, waa lacag beeya. Dadkii dhibaatada waxay u noqotay wax iska caadiya u noqotay oo waxaaba lagu odhay wuu shaqo tegey. Waxa meeshii ka baxday
Waa cafis, dadkoo dhan ha soo galeen.
Laakiin eeg, dhegeyso.
Isugeeke.
Aan dhamaysta, please.
Wuxuu adeegsaday wasiirka maaragtay madaxtooyadu 12 sannadood buu halgan ku jiray.
Hadal.
Halganku ku jiray muxuu ahaa? Taasina isweydiin bay leedahay, ku socda.
Anigu waataan isweydiinaya, eeg, laba waxaynu kala saarno. Qof muxuu haytay wadankiisii jooga iminka shuruucdan iyo waxaan laysku haysta iyo anigu caabiyow waxaan u arkaa wax minor ah oo muxuu haytay iminka xisbiyada mucaaradka ha noqoto ama even commissionka ha noqoto, weli maynu arag cid challenge garayso sharcigii wadanka loo dhigay isticmaasha. Waxaa la moodaa waa laisku warwareegayayo, inaa lais avoid garaynayo, inaa laisku dhaco, indirectly baa laysuga kala warwareegaya, moogtahay? So waxaa la moodaa inaan Dee ma dhamayn karaa, please?
Dee eeg haa eeg isug hadadega
Eeg, dad gaara wuu qabanaya. Imikada haddaan anigu tago Xamar ka soo ceshaan soo noqdo airport
Ciidu waxba ku qaban maayaanay tagoo inta soo yar guri G plus G plus one
Wallahi wuuna qabanaya
Aabi Aabi, please, ma dhamayn karaa idinka raalli ah?
ka soo dhiso.
Maxay haytay anigu waxaan leeyahay un eg, wax waxna waa wax gudihiina, laakiin anigu waxaan leeyahay eg, qof muwaadinimada, to be qof muwaadina haddaad tahay oo wadankiisa rumaysan, heede qofna dee imika kasoo qaadoo kale dadkan Laascanood degan, caabiyow, anigu ma shicibkii qaxay mase dadkan dambiilayaasha ee dadka qafaalanaya meesha gudaheeda jooga?
Ku soco.
Dee shicibkii qaxay waxaan odhan karaa dad laga caqli badiyay bay noqdeenoo dee saasa, ma garat? Laakiin qofka dembiga waa dembi. Markaan ka hadlayno xuduudaha gudaheeda dadka ku jira, laakiin waxaan iga dhaadhacaynin aniga qof 12 sannadood dibad ka soo hadlayoo lahaa aan dumiyo meeshanoo wax kastaba u geliya macal heer uu gaadhay muxuu haytay uu yidhaahdo meesha dadkaygu degaan baan wadan kale u saxeexaya, ma garatay? Inaa couple of lacag intaa la siiyey la yidhaahdo waa muwaadin maanta, waxaas isma qabanayso de, it doesn't make any sense, ma garatay? That means tomorrow albaabkaas wuxuu ii furay hadda in dad kale oo dee isla same route la wada qaato, wax iska hortaagayana ma jiraan. Markaan cabaar soo joogo waxaan rabo aan sameeyo, qofna waa qof duulaan kugu ah, qofna waa qof shaqo tegay. Anigu qofka Xamar tegaya kasoo shaqaysanaya anu shakhsiyan as an individual dambiilo uma arko, as long as aanu wadankana faragelin, aanu dhibaatana ku keenin, laakiin markuu qofku vocal noqdo Dhegeyso dee.
May dee may halkaas ej Taas sug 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 sug, halkaa aan dhaafin. Halkaa taa haddaad caadiyeyso, ka gacanta wax ku qaadanayana kaasuu kasii farcamaya oo kusii dhiiranaya. Marka Kaasi waa inuu hadduu xitaa shaqo tagay dhuumasho ku jooga halkaa oo isagoon cid soo hadal qaadin uu ku joogaa meelahu joogaya.
Dhegeyso caabi, eeg, waxaan u jeed, eeg, dhegeyso. Ha ha markaan leeyahay imika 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 Inamadii caabiyo, inamadii aviation systemka u shaqayn jiray mayn ogeyn inay halkaa joogaan inama muxuu haytay Somalilanders oo muxuu haytay aviation systemka u shaqeeya oo ma garatay only markii la googooyey la dilay unbay unbay soo shaac baxday, maogtay oo la yidhi.
Nimanka wasiirada iyo xildhibaanada aynu ka hadlaynaa. Ama nimanka wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda noqonaya baynu ka hadlaynaa ee halkaa maalin walba inoo soo fadhiya ee kasoo horjeestay 60 milyan ee Somaliland iyo qarannimadoodii iyo shuruucdoodii kasoo horjeestay waa dambiilayaal.
Anu waxaan leeyahay un anigu waxaan leeyahay un head aan idkaga baxaya, laaluush muwaadin laguma noqdo, ma garat? Dhibaatadiina bartuun bay taagnaanaysaa, ma garatay? Because berito markay lacagta laaluushka dhamaato, then what? Maxaa what's next markaas? Marka lacagta laysku soo laalushay ama groupkan hadda jooga ay meesha ka baxaan, then what?
Halkii bay ka bilaabmaysaa.
Okay, why?
Waa laga guranayaa. Waxa weeye waa loo soo shaqo tegaya.
Bal Bal ninkaa idaha lehee waar ida badan oo bal soo dhawow 18-ka May.
Waxaan waa idin salaamay. Waxa weeyaan caawiya Faadimaaduna dhammaan mayso niyo. Waxa weeyaan horta reer Kulmiye waxa weeyaan inkaar baa ku dhacday mowta. Adeer, dadka idinku muwaadinimada ma bixisaan.
Ilaahay baa bixiya muwaadinimada.
Warheedhe reer Kulmiye yaanay kaaga dhigine, Kulmiye iyo Wadani kabanaan hadlay. Waxaynu ka hadlaynay qarankeenii iyo dadka muwaadiniinta baynu ka hadlaynay.
Maya, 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 maya.
Inaan muwaadinimada ma bixino, muwaadinimada waa loo dhashaa ana duwi.
Ah, maya.
Waxaanu ka hadlaynaa
Maya.
Gurayo heesa.
Ha waxaanu ka hadlaynaa ma waxaynu qaran baynu noqonaa shuruuc leh oo qofka shuruucda ku xadgudba shuruucdaasi noo qabato, xitaa hadduu kasoo noqdo shuruucdaasi qabato ciqaabteeda mara. Se waxaynu noqonaa dad ismaslaxaya oo waxaan ku wuri dhaqaale isku maslaxaya, laaluush isku maslaxaya, oo maalinba qofkii doonaa wuxuu doono samaynayo, sharcina qabtaana aanu jirin. Ku soco markaa ilaa taynu ku hadlaynaa waa taa.
Niyo horta waxa weeyaan Suldaan Wawar baa dee ku dheeraateenoo warnin Suldaan Wawar waa nin de muwaadil ah, ha yeeshee wuu cadhooday. Dowladdii Kulmiye horena waa isqabteen, dabeedna cadhadii buu ku maqnaa, cidina kama daba tegin. Waa nin muwaadil oo isagoon cidina ka daba tegin. Anagu haddaan wadani nahay dadkii Kulmiye uu banaanka u saaray
Kulmiye horena
Gurijo, Gurijo,
oo dhan.
Kulmiye miyaanu madaxweyne Axmed Siinaani aanay
war Gurijo, adoo raalli ah. Soo tii ii kaadi, ii kaadi caabiyo. Soo tii maanta eg inaad meeshan isagoo fadhiya, soo tii laga dhex hor lahaa maxay haytay dowladdii hore u yeedho, maxay haytay wuu diiday. Marka ma idinku malaaluushka u badiseen maanta?
Kaysayeen unbay ahayd, Kulmiyuu bay ahaayeen, Kulmiyana Kulmiyuu kaysayeen bay ahaayeen dadkii aa banaanka u saarteen madax dhaqameedka ahaa.
Haye guroonjiro guroonjiro way dhegeysanaa, guroonjiro way dhegeyso. Xukuumaddii Axmed Siinaanyo, alla u naxariisto, waa la wada hadlay. Ciidankii uu watay oo odhan jiray masasbaacuna waa tii lasoo xareeyey, dhaqaalaa la siiyey. Wixii markuu helay waa kii inuu gudaha soo galay diiday. Mar keliya habeen keliya intuu bedelo Jigjiga isagoo jooga la arkay. Haddaba ninkii heshiiska qaatay dabeetana Maraykan qabtay. Markii lacagtii soo dhammaatana dib uu usoo noqdo, waa kii halkaa ka bilaabay wixiisii xilka lahaa. Ku soco markaa inaas.
Horta markuu baxay xilligaas ay ahayd dowladda ay isqabteena dowlad Kulmiya unbay ahayd, xukuumad Kulmiya unbay ahayd. Dee anagu dadkii aa banaanka u saarteen ee muwaadiniinta ahaa ee weliba madax dhaqameedka ahaa ee saameyntooda lahaa ee kulligood banaanka u saarteen baan soo wada harin. Waa Suldaan War baa maanta ugu dambeeyey. Ugaaskii waxa weeyaan Samaroon oo halkaa miskiin oo taagan baa rasaas lagala hortegay.
Gurijo, idhegeysanaader, Idhegeysanaader.
Hay isma xijinayaan reer Kulmiya moogtahay.
Kulmiye, Idhegeysanaader, adoo raalliya, Kulmiye dadkan wadanka miyuu ka leeyahay?
Wad sheegtana haa waan idka leena baa tiraaheen oo ugaaskii
Yaa yidhi waan idka leenahay?
Ugaaska Ciise halkaa rasaas meel lagaga hortegin Samaroon oo aan la odhan ma soo geli kartid, lafa Ciise rasaas indhaha lagaga qaadin oo anagu 5 sano halkaa wareegeysanay oo Suldaan Wabarna kasii horreyni oo Boqor Buur Madow eedaan oo dhan ma soo geli kartaan oo 5 sano aanu dalka masaafiris kaga maqnayn oo waxa weeyaan kii waxa weeyaan suldaanku
Ayaa kuu damaano qaadaya inuu joogayo haddadan? Yaa kuu damaano qaadaya inuu joogayo hadduu intuu kaa qaato bartaa ka baxa ma yaa kuu damaano qaadaya?
Inaad dadku waa inagoo kale. Dadku waa waa iyagaa layidhi, dadku waa iyagaa layidhi, waa adoo kale. Dadka haddii weji wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo waxa weeye aynu wax wada yeelano dadka loola tago, dee in adeer cidina kaa didi maysa. Laakiin haddaad tiraa aabahay awowgeebaa awowgaa ka adkaan jiray adigoo afar wasiir ay ku daba taagan yihiin hartii, dee anigu ma garanayeen kaartaa meel aad la qabanayso.
Inaad dee sheekadaadu guroonjirow tuumbaraac weeye. Muuse Bixi haddaa doonaysa gurigiisii buu joogaa, qolalka qolada Habarawal joogta u tago intaa ku dhaynaada anna waalin guroonjirow anagu tuumbaraac baan taa ku hayna. Anagu Habarawal baanu nahay inaade Muuse Bixi dee waa oday beertiisii waa ka jooga.
Kulmiyo baan ka hadlaya. Maya wallahi. May wallahi anigu Kulmiyo baan ka hadlayaa dee ila Kulmiyo baa xukuumadda Kulmiyo baa
Maxaad ka sheekeynaysaa niyo?
Wallahi
Waayahay.
Wadaniyad baanu ka hadlaynay wadaniyad.
Waayahay Waayahay, 2016 kii buu baxay, 2016 kii ma ina bixiyo jooga.
Maxaan ugu daaraynaa? Tuugtuug buu yeedhaa, iyaguna waa tuuga. Kuwan ay soo xariisanaya waa tuugtii, waa qarandumis, qarandumis u yeedhanaya. Iyagaana markii hore hawsha u dirtay.
Suldaankii Warsangeliyo Ceergaabo dhex taagan soo maydaan arkin suldaankii Warsangeliyo Ceergaabaanu keenay.
Waa kuwa lahaa maanta waa kuwii maanta waa kuwii maanta wasiiradu lahaa maxay ahayd toy halgan buu ku maqnaa, halgankuu ku maqnaa ha noo caddeeyo imika. Halgankuu ku maqnaayo ma iyagaa u dirtay halganka? Waar xishooda, xishooda oo ilaah iyo dalkaba iyo dadkaba ka xishooda.
Mee waxaan siinayaa Dhowrsan, xildhibaanadii baan siinayaa. Dhowrsanay, soo dhowo, raalli naga ahow, cabaar baan saarnayd. Ma joogtaa Dhowrsanay? Xildhibaanad soo dhowo. Mii mashquushay talow? Shaqadii bay ku jirtaa. Waaba qofkan Dhowrsan ka sareeya maxaa u qoran? Niiki maxaa u qoran? Ma niika u qoran miya?
I think Mike bay ma garanayo, waxay rabeen inuu qoran Meek 1985.
Waaba ka soo bax muudka. Waa wuu isku qarxinayaa meesha. Ku socda markaa inaad haddii soo baxdo Dhowrsan.
Anaa ku socon Anaa ku soconaysa.
Ha.
Ku soco, ku soco eed.
Anigu waxaan rabaa un eg imika Guruche May 1991.
Horta horta mid aynaan isla garanin wey ha.
Guruche, right? Magaca No?
Ejay, adoo raalliya, mid inaynu isla garano wey.
Yeah.
Ha, mid inaynu isla garano wey. Waxaynu jecel lahay shacabka Somaliland oo dhan in lasoo wada ururiyo, in nabadgelyo la wada helo, in dalka la wada joogo, in la wada dhaqdo, in wax wada la wada lahaado ayaanu wada jecel lahoo. Taa ma diidayno. Nabadgelyadeena iyo wanaaggeena ku jira. Qof kastoo inaga maqana inuu inoo yimaado, qarankeena inala dhiso, uu qarankiisa qaybta ka qayb ka raaco, waynu jecel lahay. Marka ma aha inaanu qof maagayno. Berito waxaad arki doontaan, anigu aan halkan idinka sheegaya, dad fara badan oo rag waaweyne ku jiraan aydaan filanay ayaad arki doontaan, iyaguna iyagoo harkeer taagtaagan meelaheer meelahan garanaya anigu. Markaa ku soconaa.
Caabiyow, anigu ma saan Somaliland u haystay berigii hore mise say imika tahay? Because waxaad sheeganaysaa wadan constitution ku dhisan 2001kii, boqolkiiba 97% of population waxay u codeeyeen constitution ay yidhahdeen hana lagu xukumo. Ma markaad ka eegtid baseka siduu u dhisan yahay wadanku mase sida uu u socdo, waa two different things, waa laba waxoo kala nooc ah. Saa maxaa la yidhaahdaa, galbeed iyo bari bay kala yihiin. Waayo sharcigan dhane la samaystay iminka waxaa la mooda markan saa u analyse gareeya anigu inaa loo samaystay dadka masaakiinta si iyaga la isugu taago, cashuurta qasab lagaga dhigo, qofkiis dhaqaajiyo lagu qabto, qofka hadlo lagu xidho. Ma garat maxay haytay? Marka maanta waxaa laynaga dhaadhicinaya, Caabiyow, inagoo dowlad haysana oo sheeganayna inaynu nahay democratic state, hede madaxweynaha ama dowladda joogta intay xallin kari weyday wax ka jira Awdal bay suldaan bay u baahato, suldaankiiba u yeedho, waxaan ka dhamaynaya. Marka may sharcigii markaas ma garatay? Sharciga dhani laguu sheegaye, lagu codaynaya, muxuu haytay, xaqa siinaya muwaadinka meeyey? Haddii suldaan loo baahan yahay inuu noqdo, muxuu haytay, a mediator between dowladdii iyo, muxuu haytay, shicibkii, ma garatay? Yeah, this is not Africa. Marka markay waxba garan waayaan bay ku odhanayaan, "This is Africa, this is Africa." This is not Africa. Maxaad u sheeganaysaa Isug de caabi.
Sababta Ha, eeg.
Maxaa u sheeganaysaa democratic state? Maxaad u odhan weyda waxaanu nahay qabiil geed hoostii fadhiisto, siyaasadana kuma fiicninoo, markay nagu adkaatana suldaan baanu u yeedhanaynaayo?
Ejay, kuwa siyaasiyiinta jooga ee loo dhiibay sharciyadan, sharciyadii exercise ku samaynayn kana shaqaynay sidii dowladnimo u shaqaynay, sidii madax dhaqameedka u shaqaynaya. Ku soco marka.
Caabiso, caawa halkaa ma joogno. Iga qor, wallaahi bilah, haddii Somaliland every single country in the world hadduu aqoonsado sida ay tahay maanta ku jiraysaa, sababtoo ah sida aad tidhi waa dad aan dee sharciga ku dhaqmin, ma garatay? Sharciga eg foundationkaagu haddaanu wixii aad samaysatay ama constitutionkaaga aanu ku taagnayn, dee kuma dhaqmi kartid, ma garatay? Tomorrowna waad arki doontaa adigoo wadan ah baa beritana dad lagaa laaluushaya, ma garatay? Laakiin haddii sharciga la adkeyn lahaa, waxyaabo badan baa isbedeli lahaa dee, ma garatay? Imika muxuu haytay?
Warmaa sharciga la adkeeyaa soo maaha marka
Isug eedo, imika kasoo qaad, tusaalan idin siinayaa. Wixii Awdal ka dhacay waynu ogeen. Cid ka xigta ma jirto. Madaxweynuhu hadduu siyaasi yahay inuu bartaa tago, bartaa dhex fadhiisto, dadkaa soo qanciyo, dhalinyarada la fadhiisto, cidda cabanaysa, muxuu haytay, cid ka iyagaa doortay isaga, cid u dhexaysa ma jirto. Laakiin isagu markuu dad dhexda dhigo, obstacle baa meesha imanaya. Iminka berri waxba kuma aha ninkan uu keenu leeyahay waxan bay naga xaliyeen inuu ku diro isaga. You're giving him whipka, dhangadu kula dhacayaad gacanta ugaga dhiibtay, ma garatay? Marka meeshan waa wallahi waa dadkii hore eedo, dadkii hore marka taariikhda akhridid, nimankii Bedouinska ahaa ee maxay tahay markay Ingiriisku badda Berbere soo taageen halkaa ugu tegayay baa wallaahi bilaahi tallaahi ka siyaasadsanaa dadka maanta jooga meesha, ma garat? Intay halkaa ugu tageen bay ku yidhaahdeen, "Dhulkayga kuma dhali kartid." Ka maanta joogaana iska daa qof shisheeyaa eh, dadkiisii baanu la hadli karin, ma garatay? Markaas anigu waxaan leeyahay Somalilandta waa meel khayr qabta.
Lagu leeyahay Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Iga qora, maalmaha soo socdana waxaa lagu oranaya ergadii Xamar buu xulaya. Wax dee kala soocaniba ma jirto. Tan waxa weeye waa mareega inoo kala xidhan iyo maxay ahayd ruud iyo wax la raaco iyo dabar celinaya ma jirto. Waa dayloy dayloy dantaa maystaba marba. Marka ilaa inta sharciga lagu soo noqonayana dee wixii inoo hagaagayaa ma jiraan. Ku socda.
Asalaamu calaykum. Malay maqlaya? Asalaamu calaykum.
Ku soco dhowr sane. Wacalaykum asalaam.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Dee dood culus baa, inkastoo aan mar dhaweyd idin soo gaadhay oo aanan wax badan la socon. Waxaan arkayaa Suldaan Wabar iyo arrintiisii in laga hadlayo. Horta waa sidii
Aan kaa dabageeye, Suldaan Wabar maaha. Suldaan Wabar dee oday buu ahaa, odayaasha ka mida meelaha joogjoogay, howla watay. Wuu soo noqon karaa, waxaan ku yiri dadkiisa iyo dadkiisa dhinac buu ka raaci karaa. Laakiin guud ahaan arrintani waa arrin inala socotay intaynu Somaliland dowladnimadeeda dib u aasaasnay oo ina dhinac socota. Reer kasta iyo jilib kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta mid ka soo jeeda wuxuu ka dhigtay shaqo. Waa arrin sida muddo kordhintu caqabada inuugu tahay inuugu ah weeye arrimahani. Oo waad arkaysaa dadkan dee sii wada wadaynaya. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, ma dabdamis baa Somaliland oo maalin walba inta afar oday meel istaagaan lala hadlo oo la laaluusho, iyo afar qof iyo mid intuu meel tago qarannimada iyo sharciyadda kasoo horjeesto wuxuu doono soo sameeya, sirta waddanka qaada hadduu doono, birina yidhaahdo waa la isaamaxo iska soo noqda? Mise waxaynu noqonaynaa dal sharci leh oo sharcigiisu qofka ku xadgudba ciqaabtiisa mariyo ku socdo markaa?
Dhibaatadu meesha ay
Mise waxaynu noqonaynaa dad xaalo mastuur ku nool?
Dhibaatadu meeshay ka jirto waxa weeyaan, Somaliland waxaa saameysay qabyaalad baahsan oo guri kasta iyo xaafad kasta iyo reer kastaba dhex gashay. Marka inta taas, because hadda waxaan maqlayay haddii dumarku ay yacni mucaarad noqdaan oo gabadh intay soo istaagto tidhaahdo mucaarad baan ahay, maxaa dhici doona amaba futureka ma dhici doontaa dumar sidaas oo kale?
Hadda Imika toddobaadka soo socda gabadhii ugu horeysa ee mucaarada baanu soo dhaweyneynaa oo waddanka kusoo noqonaysa.
Dee waa
Quljaad soo dhaweyn waa yaabe.
Marka dumarku marka ay is yidhaahdaan maaragtay saas oo kale noqda, shacbiyad ma helaan, because dadkanu qabiil bay hoosta kaga xariiqan yihiin. Marka nin uuse soo taago oo yidhaahdo anigu waxaan rabaa caynkan, markiibaba waxaa dhinac yaacaya reerkiisii oo odhanaya anaguna mowqifkiisa waanu la qabnaa, xataa hadduu qaldan yahay. Biniaadankuna marka uu qof qaldamo waa in qaladkiina la saxo. That's way baynu khayr umma u nahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu sheegay khayra umma. Khayra ummana waxaynu ku nahay xumaantana waynu reebnaa, wanaaggana waynu safarnaa. Laakiin bilcakis baynu u samaynaa. Hadduu qofku maanta uu soo istaago uu xumo ku dhaqmayo, kulli faamiligiisoo dhan baa raacaya oo odhanaya anagu ninkaas waanu la dareennahay oo waanu la mowqifnahay. Taasayna meesha sartu ka quruntay ay tahay oo dhibaatada waxaa keenaya qabiilka, qabyaaladda I mean baahsan. Marka qofkii kasta ee isa soo taagay ee baxe ee carara qabiilka
Okay, waayo halka markaad marayso adigoo sii wadanaya doodaada, raalliga ahow, haddii Somaliland maanta xitaa Qaramada Midoobay kursigeedii isku kala bixiso, dunidoo dhan ay aqoonsato oo howlaha inaga dhibaan iyo sharciyadeeda buuragaraysato, waxaynu ku jiraynaa soomaha xaala mastuurka ah oo sharciyad kuma dhaqmi karno?
Horta to be honest, overnight waxba laguma bedeli karo, waana in badan baana lagu soo dhaqmayey. Taan hadda ka duulaye ka hadlayana waxay tahay qofku marka uu isagii meel istaago keligii ma aha, shacbiyad fara badan oo qabiil ku raacda ayuu kaxaysanayaa adeeg. Marka ilaa maaragtay marka xanuunka la ogaado ayaa dawada la sameeyaa oo dawadii loo doondoonaa, laakiin iyadoo aan xanuunkii la ogeyn dawo la iskama soo saari karo. Marka anigu waxaan odhan lahaa Somaliland markeeda hore ha is reform ha samayso si loo bedelo qabyaaladan maaragtay qof kasta gashay. Qofkii hadda haddii nin suldaankaygaa laga hadlo, Isagoo qalad sameeyey waxaan ku raacayaa qaladkii uu sameeyey. Waxaan leeyahay, maxaa suldaankaygaa looga hadlayaa? Waan dagaalamayaa, ma garanayo waxaan ku dagaalamayo, laakiin ninkaasun baan difaacayaa. Laakiin halkaynu ninka ka difaaci lahayn waxaa fiican in xaqa la difaaco.
Dhowr sanay si aanu kuu fahno, ma gudahaad ka hadlaysaa mise si kuwan Xamar tegay xilalka kasoo qabay marba wardawardaynaya dadka ama jabhadaha la baxay, ma kuwaasaad ka hadlaysaa mise gudaheenaad ka hadlaysa, qaale?
Ma anigu waxaan ka hadlayaa nimankan baxayaa sharciyad qabiil bay wataan oo ku baxaan, kuwaasayna maar durbaanka u tuntaan, kuwaasay kaxaystaan, kuwaasayna matalaan. Hadduunu qofku heli lahayn cid u sacab tunta ama durbaanka daba tunta ama tidhaahda ninkayagii, cidina halkaa maanta ma istaagteen. Ee qofku markuu laba jeer saddex jeer meel kasoo qaylqayliyey, cidiba la hadli weydo ama cid raacda la waayo, wuu iska hadhi lahaayo, wuu iska aamusi lahaa oo maaragtay dee muu noqday in qof la buunbuuniyo. Laakiin qabiilkiibaa dadka buunbuuninayo, qabyaalad baa qofkii lagu raacayaa oo reer hebel ahaan baa durbaan loogu tumaya. Marka in xal la helo waynu inoo fiican tahay oo marka hore la sameeyo.
Ma qabyaalad baynu kusoo dooranay mise xisbinimo iyo dimuqraadiyad baynu kusoo dooranay?
Qabiil baa lagu soo
Asalaamu calaykum.
Sug aan finish gareeye, sug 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 walaalaan finish gareeye, inankaasoo ha soo bixine. Qabiil baa dowladdan lagu keenay, reer hebel bay kusoo fuushay, reer hebel bay meesha ku fadhidaa, reer hebel bayna u shaqaysaa. Maxay ahayd tole? Markaa anigu yacni ujeedadeedu waxay tahay in yacni maanta wax la bedelo waxay u baahan tahay shaqo badan in lasoo qabto. Matan taale qofkii yacni maanta iscadhaysiiye ee meel tagana, waxay hadda sida loola dhaqmayaa ay tahay sidee xeedho xeedho ku noqotaa, ilkana ku nabadgalaa, sidee loola dhaqmaa xanuunkan inanka iminka ina haysta ee aan weli dawadiisii la haysan, sidee xanuunkan ula noolaanaa. Sidaasay maanta Somaliland ay ku dhaqantaa. Anigu sidaa aragtidayda ay tahay, qofku wuu iga fikir duwanaan karaa, wuu iga aragti duwanaan karaa, aragtidiisu qof kastaaba hadlaa, laakiin maanta Somaliland waxay ku jirtaa xaalad la yidhaahdo sidee xanuunkan aan ula noolaadaa inta aan dawadeeda helayo. Saasaa markaa maaragtay marba qof loo sameeyaa. Caaraad ogeydeen xaggaa ka baxay.
Oo xaala mastuur.
Haa, caaraad ogeydeen lacag baa lagu keenay, lacag buu
Dowladda ma waxaa lagu soo doortay qabiil mise xisbinimo?
Qabiil baa lagu soo doortay.
Dee waa lagu soo dooran.
Dee taa adigu bal inoo sharax.
Aad dhamayso horta.
Way dhamaysteen, arrimo kusoo dhawaan karaa daqiiqadeer, maxaan ku dhahdaa?
Haa, laakiin ma nala socotay waxaanu ka hadlaynay?
Haya, anu ha waan ogay waxaad ka hadlaysaan, laakiin tiisa in yar baan doonaan ku daro, ma garataa?
Ku soco.
Suldaan Wabar soo mu ahayn?
May, Suldaan Wabar dee waa la keen, wuu yimi, waa loo yeedhay, maanta waynu aragnay inuu yimi. Kolley maan arag inuu warbaahinta inuu la hadlay, anigu maan arag. Dee awalba halkaasi uu joogo ha xukuumadihii hore.
Arrinkaas doonayay inaan in yar ka iftiimiyo.
Sug, haa, aan kuu dhameeyo. Anigu big deal uma arka ninka. Dhinac marka laga eego siyaasadaha imika jira iyo howlaha jira, waxaban waaba soo dhaweynaya dhinac marka laga eego, laakiin waxaan ka hadlayaa arrin inala socota, sida muddo korarku inoogu yahay dhibaato ee Somaliland ula qabsatay iyo golayaasheedu ee golayaashani dooranna muddo korarku xilligooda aan lagu qabane aan caadada ka dhiganay ayaa waxayana inagu ah arrin kale oo ilhaamo ah. Qofka halkan waxba ka waayaaba ama qofka danliba intuu cararaabo wadadaa fuulaa, ama Xamar buu inoo soo fadhiistaa, ama hadduu doono intuu qori qaataa buu meelisi soo taagaa. Dabeetana dabdamis baynu ku jirnaa. Marka ma waxaynu noqonnaa dal sharci leh oo shuruucdiisa qofka ka xadgudubta qofkaasi sharcigu ciqaabo marka dambe haddii doonaan la cafiyo, mise waxaynu noqonnaa reero wada yaalla oo xaalamastuur ku nool? Ku soco.
Sax, nin horta de wallahi su-aashaasi way iska kooban tahay. Waxay ku fiican tahay inay noqono reere wada yaala oo xaal mastuurka wada nool. That's the way. Sababtaa waxa weeyaan iminka xukuumad, iminka madaxweynaha wadankii jooga, xukuumad baa ina haysata, xisbi baa jooga, qabiil baa lagu keenay. Mucaaradaba 7 sano ina haysatay, aynan fahmayn meelaha meela ka socoto, qabiil baa lagu keenay.
Dad baa jira Soomaaliya ka shaqaysanayay oon cidina cafinin, dunuubta waddanka ka galeen aan cidina ku ciqaabin oon sharciga la marinin, qabiil baa lagu dhaafay. Qaar baa jira ciidanta buur galeen, ciidan laayay, maxkamad lama geeyin, waxba laguma samaynin, qabiil baa lagu dhaafay. Waddankeenu dee indirectly ma waxaynu adduunka u sheegno mise xaqiiqadii ku wada dhaqano? Xaqiiqadan ku wada dhaqana waxa weeye waa qabiil. Imikadaa laftirkeeda Ciro haddii wax laga sheego, ree hebel baad ujeeda baa lagu odhanaya, adeerku muwaadin baa tahay baa lagu odhanaya.
Maya, ikaadi, arrinta waynu ognahay inay jirto, arrinta yaree qabyaalada iyo kariirada yaree la dhaqdaa waan fahansanahay, laakiin dee taa waxbaa bedela. Maanta wax baynu sugaynaa oo himilooyin baynu leenahay. Himilooyinkaanu leenahay haddaynu dhammaystiranno, insha Allah waanay dhammaystirmayaan. Ma sidii dal baynu u dhaqmi doonaa? Su-aashayda hadda si fiican u fahma. Oo shuruucdoodu sarreyso oo sharciga iyo waxa u qorani sarreeyaan ee dadka u dhexeeya, mise waxaynu u dhaqmaynaa xaalo mastuur iyo reere wada yaalla inagoo dunidana ka mid ah?
Ha, niyow, u malayn maayo dee ina dib laynoo abuurayo. Maanta markaad eegtid, maxay maanta dadku ku kala joogaan? Eeg, isweydii, waxay ku kala joogaan dadku ictiraafkii baa inoo soo socda, jooga intuu ictiraafku inoo imanayo. Ictiraaf ba dadka lagu maaweeliyaa maanta. Markii ictiraafkanina uu meesha ka baxo, maxaa lagu maaweelin doonaa? Questionkaas waa baahanta in la isweydiiyo. Waxaynu ahaanaynaa qabiiladaas xaal mastuurkaasaan ku noolaanaynaa, welibana civil war baynu inagu gelaynaa. Anu waxaan is leeyahay waynu ka xumaanaynaa South Sudan situationska. Inagu waxba ina dhex yaalla dhexdeena, Somaliland dhex yaalla, dadka say dadku u kala fogaadeen.
Okay, South Sudan ikaadi, South Sudan iyadoo dowladnimo loo dhisan oo nidaam aani soo dhisan oo jabhada oo qoryasitaba dowladnimo lagu wareejiyey, iyagunbaa isku bilaabay sida 91-kii saynu ahayn. Laakiin inagu sharci baynu samaysanay, 35 sanaynu isu soo maamulaynay, golayaal kala duwan iyo shuruuc baynu leenahay iyo ciidamo iyo haykal dowladeed baynu dhisnay. Markaynu taa dhisnay, carqalad baa welina daba socota. Marka maxaa siiroo garaynaya?
Ha, waxa weeyaan inagu waxaa dowladnimo afkeenu ka leenahay. Dowladnimo maxaan ku dhahday, ma waxaynu adduunka u sheegnay inaad runta laisku sheegaa fiicane. Adduunkeena waxaan ku nidhahnaa dastuur baan leenahay, doorashooyin baa dhacaa, laakiin realityga qabiil baan ku wada noolayn. Ma garata? Qabiil baynu ku wada noolayn, kumaynaan wada noolayn xisbinimo iyo sharcigeena maynaan raacayn. Xaal mastuur baynu ku wada noolayn.
Qofka wax soo qorqoraya inaga xidh walaale, maalsoo maalsoo ugu qoran tahay.
Xaal mastuurkii ayuunbaana ictiraafka kadibna soconaya.
Adigow inaga xidh, faraha ka xidh ninka qofka geerida soo qoraya marba.
Ma arkay in adeer qofku waa kee, maxaa ugu qoran?
Maantana ah.
Saas baa ugu qoran.
Mushkiladda maanta ina haysataa waxa weeye, walaalayaal, inaan kaga dheeraado ma doonayo, laakiin problemka maanta ina haystaa runaantii wuu kooban yahay. Wuxuuna ku kooban yahay sidee baynu xilalka u kala qaadanaa? Ree hebel maanta xil ma qabtay? Ree hebel ma qadeeyey? Waxaasaynu maanta ku wada noolahay, soo maaha? Berri markuu ictiraafku yimaado, waxaan isku leynaynaa batrool, waxaan isku leynaynaa mashaariic. Even xitaa kursiga madaxweynuhu wuu ka importansanaanaya sida iminka uu yahay. Sababtaas tabtaasoo Suudaan oo kale shuruuc aynu habgaraynay oo aynu ixtiraamnaa ma jiraan. Jabhad baynu wadanaa, qabiilo wada nool baynu nahay. Intaynu isku sheegno runta waa biyo kama dhibcaan wey.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Laakiin kelmad baan doonaya idhaahdo arigaas waxa topigiinii buu ahaa. 2 daqiiqa yarasi iyar baan doonaya inaan yara tilmaamo oo ku saabsan duqii maanta qolka VIP da madaarka lagu soo dhaweeyey, maxaan ku dhahdaye, Suldaan Wabar. Horta walaalayaal, marka ugu wada horeysa waxay idin xasuusinaya Suldaan Wabar wuxuu waddanka Somaliland uu ka tegey 2014. Inaga qabtaa qofka qur-aanka akhriyaya. 2014 ayaabuu, maxaan ku dhahay, waddanka ka tegey madaxweyne Siilaanyo, Allah naxariiste, oo madaxweyne waddanka ka ah. Ilaa iyo maanta waa 12 sannadood. Waxaynu ka warqabnaa inuu labada madaxweyneyaashaasba uu mucaarid ku ahaa. Daahir Riyaale wixii ka dambeeyey inuu mucaarid ahaa oo uu jabhada dhisayey Oo uu la soo shaqeeyey, maxaan ku dhahay, Jabuuti uu la soo shaqeeyey Farmaajo.
Miyaanu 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 xilligii Ha, miyaanu xilligii Siilaanyo loo naxariistee jabhadiisii iyo isagaba inta lala heshiiyey lasoo xarayn oo aanu haddana Maraykan u dhoofin oo markii dambena halkaa ka fadhiday?
Isagu muu soo xaroon.
Aye, ku soco.
Isagu muu soo xaroon. Waxa soo xarooday un nimankii kale la socday, laakiin isagu waa kii diiday, waa kii Jabuuti mar lagu yara xanibi jiray. Waa kii isagu muu qaadan marna muu soo xaroon, laakiin tiisa dabcan xabad joojin buu sameeyey oo dee ciidan la'aan baa ku dhacday. Laakiin tiisa ninkan wuxuu la soo shaqeeyey wixii intaa ka dambeeyey, wuxuu la soo shaqeeyey Farmaajo, uu barnaamijyo la soo xidhxidhay. Wuxuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, uu barnaamijyo la soo xidhxidhay. Waxa kaluu friend iyo isku siyaasad ahaayeen Ciro. Qodobkan u socda waa ka haddaba. Miyaad ma aragteen weligeen?